Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan waxa uu inoo keenay in aan Allah caabudno oo aan Allah raali gelinno. Haddaba ma doonaynaa in aynu noqonno dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay? Ila dhegayso xadiidkan yar ee macnaha ballaadhan xambaarsan, oo haddii aad la timaadid aad noqon doontid Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka dadka uu ugu jecel yahay. Xadiidkan Imaamu Tabaraani uu warinayo ee xasanka ah, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhaطaabi radia allahu canhu, waxa uu yidhi Cabdulaahi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa u yimi nin, dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Waxaad kaloo ii sheegtaa camal la sameeyo camalka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay." Dabadeedna nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay dadka ugu waxtarka badan dadka, dadka dadka kale waxtara ama bini aadamka ay la nool yihiin anfaca, cilmi soo kordhiya, wanaag dadka u qabta, wax wanaagsan dadka ku soo kordhiya oo markaa waxtar leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ugu jecel yahay. Wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Camal la qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay farxad aad gelisid qalbiga walaalkaaga muslimka ah, ama dhibaato aad ka faydid, ama dayn aad ka dulqaadid. Alxadiid. Idan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa aynu ka arkaynaa qofku in uu noqdo qof waxtar leh, qof positive ah, qof ummadda uu la joogo ama uu ku dhex nool yahay waxtar ku soo kordhinaya, ama dadkii tabaalaysnaa ee dhibaataysnaa dhibaatadii ka dulqaadaya, kuwii deyntu haysatay deyntii ka dulqaadaya, kuwii murugada iyo culaysku ay saarnaayeen iyo walbahaarku la qaybsanaya oo markaa ka dulqaadaya. Wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Haddaba adigu isweydii walaal, oo anigu aan isweydiiyo, intii aynu dunidan joognay dadka yaynu wax u qabannay? Waxtar ummaddu ay inagu xasuusan karto ma samaynay? Bini aadamka ma ku fikirnaa dhibaatooyinka inaynu la qaybsanno, inaynu ka dulqaadno culaysyada saaran, in aynu bini aadamka farxaddooda ka shaqayno? Arrintaa ma ka shaqaynaa? Camal la sameeyana waxaa ugu wanaagsan qof aad markaa farxad gelisid. Qof aad farxad gelisid ayaa ugu wanaagsan. Lidaalik baa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintan ay si dhaba oo practical ah ugu dhaqmeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabada ku soo jeestay salaad isagoo tukaday. Dabadeedna waxa uu weydiiyey: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" Maanta yaa sooman? Xadiidkaasi xadiid saxiixa oo Imaam Muslim uu warinayo min xadiidi Abi Hurayra weeye. Maanta yaa sooman ayuu weydiiyey. Saxaabadii waxaa farta taagay Abubakr oo yidhi: "Ana yaa rasuula Allah, aniga ayaa maanta sooman." Nebigu sal slam wuxuu su'aal labaad ku weydiiyey: "Man tabica minkum alyowma janaaza?" Maanta yaa meyd la soo aasaya raacay oo wax ka soo aasay? Abubakr baa farta taago, wuxuu yidhi: "Ana, aniga ayaa rasuulka Ilaahayow sidaa sameeyey." Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Man acama minkum alyowma miskiina?" Maanta yaa quudiyey qof miskiina oo wax ku sadaqaystay? Abubakr baa yidhi: "Aniga." Su'aashii afraad buu wuxuu yidhi: "Man caada minkum alyowma mariida?" Maanta yaa soo booqday qof buka oo xanuunsanaya? Yaa soo booqday oo xanuunkii ka soo fududeeyey o u soo duceeyey? Abubakr baa yidhi: "Aniga." Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Qofka ay afartaasi ku kulmaan jannada ayuu galaa. Afartaa haddii aynu u fiirsanno, ta koowaad ee soonka ah oo qofka naftiisa anfacaysa mooye, saddexda kaleba waa bini aadan kale oo wax la tarayo. Bini aadamka in wax la taraa Waxyaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Ummaddeennuna ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray weeye: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta oo isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga. Idan dadka muslimiintii dad jidh isku mida ku yaala waa in ay noqdaan, waa inay isdareemaan, qofba qofka kale dhibaatadiisa la qaybsado, oo markaa qof waliba uu ku fikiro sidii uu walaalihii waxtar ugu yeelan lahaa, ugana mid noqon lahaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Haddaba walaalayaal, wanaagga iyo khayrka si aynu uga qayb qaadanno, insha Allahu fariintana walaalaha kale aynu gaadhsiino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo dad u nool sidii Alle subxaanahu wa tacaala uu raalli ka ahaa. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.